Bismillahi raxmaani raxiim. Waktigana inagoo ilaashanayna, muhiimadiisana aynu siinayna casharkeena maanta, waxaan rabaa inaan bal si guuda marka hore uga hadlo investmentigeennii iyo qaybteennii trade-ka intaba iyo maalgashigeennii. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka waxa ay tahay marka inaynu had iyo jeer marketka la soconno, suuqa dhaqaaqiisa inaynu la soconno, lacagaha inoo maalgashan, inaynu active ku ahaano waxyaabaha markaa muhiimka oo soo dhacay, inagoo markaa ka raadin karayna YouTube-ka ama Twitter-ka iyo wixii lamid ah. Lacagaha maanta iyo dhowaanahanba ama wiiganba waxay ku jireen xoogaa low, sorry, lacagu hoosu dhac bay samaynayeen. Marka fear of waxa waaye fear of greed markaad fiirinaysidna ama iibka iyo suuqa sida loogu jiro ama sida loogu markaa badan yahay, waxay u badan tahay xoogaa in uu joogo suuq meelo badan oo laga sell gareeyo ama laga iibinayo. Marka muxuu dadkii daaqadan hore aan uga soo hadalnay casharadeena ka mid ahayd, fear of greed index baa la yidhaahdaa. Wuxuuna tusayaa suuqa lacagaha intooda badan ma buy baa loogu jiraa mise waxaa loogu jiraa sell. Marka dadku way wada sell gareynayaan buu ka dhigan yahay, ama dadkii ugu badnaa baa sell gareeyey. Waxyaabaha intaa loo aanayo waxa ay ka mid tahay inta badan dhaqaalaha dunida iyo wixii saameyn ku yeesha. Waxaan rabaa marka cashirkeena maanta inaan cashirkeena waxaan mawduuc muhiima ka socday qaybihii hore aynu u soo qaadanay casharadii. Weliba cashirkaas aynu hore u soo qaadanay wuxuuna ku jiray YouTube-keenna. Marka YouTube-keena channelka ayuu ku jiraa ee Faseex. Wuxuu ahaa sell limit buu ahaa, laakiin cashirkan caawa muhiimaddiisu waa ay ka duwan tahay oo limitkii iyo qaabkaanu isticmaalayna waa ka yara duwan tahay. Mute ha la galo ardada hadlaysa fadlan. Muhiimadda koowaad marka waxa ay tahay lacagaha. Ajandaheena oo dhan baa wuxuu yahay si aan uga faa'iidaysan lahayn lacagahan dhaqaaqooda. Waxaynu aragnaa lacagtan hadda Solana oo aan filayo maanta inay hoos dhac iyo wiigan dhan ku jirtay 122 inay gaadhay taariikhdu markay ahayd Arbacadii 4-tii bisha. Haddada tanna ay marayso $125. Marka lacagahan si aan uga faa'iidaysan lahayn ayuu mawduucani ka mid yahay oo aynu horeyna u soo wadnay oo dhowr cashar aynu ka soo qaadanay. Marka laga yimaado casharadeena guud ee inuu ku jira koorsada aynu soo qaadanay Faseex, oo lacagaha iyo baaritaanadooda iyo tradingkooda iyo analysiskooda iyo transaction scanskooda iyo calculationskooda iyo cutubyadan oo dhan markaan soo qaadanay kadib, waxaan weli sii adkaynaynaa sidee baynu uga faa'iidaysan karaa lacagahan. Marka had iyo jeer waxaa la helaa xeelado badan baa jira looga faa'iidaysto lacagahan oo dhan. Xeeladahaasan marka ka mid bay ka mid tahay. Marka trailing stop baa la yidhaahdaa, trailing limit, sidaynu suuqaan ugu samayn lahayn. Tusaale ahaan suuqan waxaa jiray Telegramkeena inaan soo dhigay waqtiyadii ay halkan maraysay, dabcan entryga oo aan ka qaadanayay oo ahayd bishii hore, bishii July weliba ay ahayd, oo aan halkaas sell aynu ka buy garanayna lacagahan oo ay inoo joogtay support area wanaagsan oo weliba aan tira hal mar aan ahayn aan dhowr jeer ka qaatay, oo aad u jeedid mar inaan halkan ka galay, mar inaan entryga ku samaystay chartigayga. Marka mararkan oo dhan waxaan arkayay lacaguhu inaysan inta badan halkan dhaafayn. Fursad weyn bayna ii ahayd lacagtan inaan percentageka kororkeeda aan ka faa'iidaysano aniga iyo ardadayduba. Waxaa marka aan rabaa inaan idinla wadaago lacagahan way dhaqaaqeen. Hadda haddaynu fiirino lacagtan imise percentage bay dhaqaaqday markaan entryga halkan ka qaadanay, waxay dhaqaaqday lacagtan ku dhowaad 36%, ilaa haddaynu xataa shadowgeed argeyno 42% bay gaadhay. 42% bay lacagtii kor u kacday. Haddaba kor u kacaan marka laga yimaado investmentiga, aniga hadda ka hadli mayno, cashirkan mawduuciisu ma aha maalgelinta, ee waa qaybta tradingka iyo si aan uga faa'iidaysan lahayn dhaqaaqa suuqa markaas oo si weekly ah ama maalinla ah aynu uga heli lahayn lacag.
Marka way isku xiraynaayo dee intaanoo dhan hadda suuqu imisuu dhaqaaqay beri marka lagu leeyahay maalmaha uu ku jiro hadda waxa uu ii joogaa time framekaygu waa day. Dayga hore baan u sharaxay. Candle walba oo aad joogtid waa maalin. Marka waa intaas oo maalin bal hadda ila tiri: ko, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Marka weeks wey, waa dhowr iyo toban week, 11 week bay maraysa. Marka 11 week oo kale ama 7 week ama 5 week oo hor leh ama 3 week oo hor leh, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa lacagtan? Sababtoo way nagu soo noqotaa had iyo jeer marka aynu tradingka joogno. Stop loss baynu u samaysanaa. Ma xuma stop lossku oo casharadii hore kusoo dhignay in lacagta hadde haye take profit baynu u samaynaa ama sell limit baynu u samaynaa oo aynu nidhahnaa halkaa markay gaadho. Waad analyze garaysa lacagtan, halkanaad ka raacday, waxaad limitkaaga saaratay halkan. Ogow, lacagtii waa ay sii dhaaftay limitkii, kor bay u kacday laban laab ama ka badan bay meeshii aad sell limitka ku xiratay ama take profit ba u aqoonsano ama resistancega meesha aan u garan ognahay ay dhaafto. Marka faa'iido badanaa naga maqan casharkan. Marka muhiimadiisu waxa waaye, war sidee baynu kusoo waxa weye uga faa'iidaysanaa suuqan dhaqaaqiisa, innaga oo markaa faa'iidada uu samaynayo percentage ahaan intaan ku xisaabino aynu nidhaahno 2% markuu soo laabto suuqan iga iibi, laakiin intuu kor u socda ii hay. Waxay marka fursad inoo siinaysaa. Marka casharkan mawduuciisu muxuu fursad inoo siinaya? Wuxuu fursad inoo siinayaa casharkani, waxaynu ka soo hadalnay CoinGlasska markaynu joognay qaybteeda datada oo kale, historyga lacaguhu iyo sida ay ahaayeen lacagahan cryptada oo dhan oo bitcointu u weyn tahay. Haddaynu fiirino marka returnska, bitcoin returnskiisi, waxaynu arkaynaa bilaha hadda lagu jiro ama bisha hadda lagu jiro inay tahay bishii sideedaad. Marka waxaad u jeedaa bilihii iyo siduu usoo qaatay. Cashar horaan ku sharaxay oo dhowr jeer oo hore baynu halkan nimi oo aynu ka aragnay. Marka waxaynu arkaynaa bilaha iyo sanadaha iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bishii. Tusaale, just hadda waxaan tegaynaa qaybtan 2000. Halkan waxaa kuugu dareersan dhinacan time. Timeku waa waqtigii. Marka 2000 ilaa 2013kii ilaa 2024kii waxaynu ka arkaynaa marka historyga lacagtan behaviorska ay lahayd. Bishan September aynu ku jirro, marka laga yimaado sanadkii hadda ina dhaafay ee 2023ka, wixii ka horreeyey waxay u badnayd, sidaad u jeedid, dhowr sano oo aan filaya ilaa 6 sano ay tahay, lacaguhu minus bay gelayeen oo hoos bay lacaguhu u daadanayeen. Waa September, waa bishan hadda maanta aynu joogno oo ay kaga beegan tahay 6dii bisha. Marka bishan lacaguhu hoos bay jirayaan intooda badan. Marka hal bil keliya lama arkay, waa iska saadaalin sidaa u jeedid lacaguhu inay u badan yihiin. Waxaynu ku soo foodlay marka October bishii ahayd oo bil iyaduna aad loo waxa weye dhaqaaq fiican suuqu sameeyo. Waxaa oo aan ka yaraysan iyaduna oo aan wax badan ka yaraysan November, December ba iyaduna ka mid ah bilaha inta badan dhaqaaqa la siiyo. January iyo February hore waan u sharaxnay waxyaabahan oo dhan. Marka tanaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano, maadaama la filayo bisha soo socota suuqu dhaqaaq fiican inuu samayn doono oo uu meeshu hadda joogo kor uga bixi doono, in badanna socon doono, si aynu lacagteena usoo celin lahayn. Waxaan samaynaynaa marka trailing stop baynu samaynaynaa. Lacagtaan aynu ku xiranno, lacagahan aynu ku xiranno lacagta. Marka dabcan trader markii aad tahay oo casharada aad gaadhay qaybta tradingka aad gaadhay, casharada qaybta tradingka markii aad gaadhay, casharkan si gaar ku anfacaya. Casharkan markii aad casharada koorsada cryptada ah ee Fasiix aad soo gaadhay qaybta tradingka, in analysinkii iyo aad markaas aad marayso, wuxuu ku anfacayaa inaad heshid profit fiican inaad samaysid. Haddaan inoo soo kiciyo marka Binancegeeni, just simply haddaan hadda Binancegeeni inoo soo kiciyo oo aan Binancegeeni aan gallo oo login garayno, waxaa xusid mudan akoonada lacagaha ay kugu jiraan had iyo jeer iska ilaali computerkaaga inuu virus leeyahay, ha ka furin. Dhowr jeer oo horena waan kadib. Qaybtan Binancega waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay trade, waxaynuna kasii dooranaynaa spot baan ka dooranay. Spot marka aan gallo, wuxuuna siinayaa marka chartigii iyo lacagihii meesha ay kala marayeen. Wuxuuna siinayaa order book wax la yidhaahdo oo muhiim ah.
Oo ah dadka inta badan lacagtan hadda aad dooratay ee BTC da ah meelaha ay ku sell garaynayaan iyo meelaha ay ku buy garaynayaan oo limitska ay u dhigteen. Waxyaaba cajiiba oo iyadana qudheeda u baahan inaa indhaha ku hayso oo aad u fiirfiirisato, aadna u fiirisid. Okay, lacagtan hadda aan joogno waxaan filayaa waa BTC. Just waxaan ka dhigan karaa Solana. Lacagtaa rabtid searchigeeda ku qor halkan, kadibna dooro Solana oo USDT ah. Just markaa waxaa kuu dooran waa Solana. Marka Solana oo BTC lagu gadayo miya? Maya, maya, maya. Sol forward slash oo USDT lagu gadayo. Mar walba pairka waa inaa iska fiirisaa Solana USDT, Bitcoin USDT. USDT lacagtaa wax ku iibsanayso waa inay marka ay mar walba meesha ku lamaan tahay lacagta aad dooratay, oo dhowr jeer horena waa kasoo hadalay. Ardada cusub baan xoogaa ugu celinayaa. Mute-ka hala galo.
No.
Ardada hadlaysa mute-ka hala galo.
Hadda tagay, iska gaari baan raacayaa.
Bismillahi raxmaan. Waa qoladii, qoladaas, qoladan iyo qoladan intaba xir. Okay, waxaan marka rabaa lacagtan marka inaynu ku samayno wax loo yaqaano. Markaynu trailing stopkaaga tagtid, waxaa arkaysaa trailing stop baad arkaysaa. Trailing stopkan ayaan rabaa cashirkeenu maanta weeye, oo hore baan uga soo hadalay limitkiisa, stop limitkii iyo wixii lamid ah. Okay, haddaynu marka chartiga ku noqono oon idhaahno let suppose lacagtan bartan ay joogto inaysan ka noqonayn bay u badan tahay. Waana u badan tahayoo dee lacagtan inta badan waxaa laga celiyaa 128, 127. Chartigeeni hore inuu ku yooli jiray Solana, haddii aad ka mid ahayd ardadii horey casharada usoo qaadatay oo koorsada ka mid ah, waxaad arkaysaa halkan in buyers xoog le ay joogaan oo had iyo jeer lacagta laga celiyo, lacagta in had iyo jeer laga celiyo. Filashada iyada marka waxa ay tahay, marka laga yimaado de historyga suuqa oo bishan ay hoos u dhac inta badan ay sameeyaan, laakiin sida saxda ah markaad chartiga fiirisid, waxaad arkaysaa in halkan ay tahay support area wanaagsan oo aad oo xushmad u leh, fiican in la qaato. Waxaan tegaynaa marka simple, waxaan soo qaadanayaa waxaa loo yaqaano long positionskeena. Waxaan leenahay let suppose halkan inaan ku galnay tusaale. Dabcan marka qaabkaanu inoo kusoo dhigay, haddaynu fiirino lacagtan marka maxay inoo joogtaa? Dayga ayaan joognaa. Okay, daygaas inaan weekga aynu kasoo qaadanayba kasoo qaad. Imise ayaad rabtaa lacagtan inay kor kugu kacdo? Waxaan rabaa lacagtan, aan filayaa inteeda badan inay highgaa soo jebin doonto oo 161 tegi doonto. Okay, stop loss maxaad u rabtaa lacagta inaad khasaartid? Waxaan rabaa aniga meeshan hadda ay joogto wax badan lacagtan ka noqon mayso. Percentageka waxaan ogolahay stop losskayga 3 percentage, 5 percentage, wixii markaa adigu aad u qoontayso. Profit maxaad ogoshahay? Ilaa halkaasi tegaysaa, laakiin ma hubo, waxa laga yaabaa lacagtan inay halka kasoo noqoto, maybe inay lacagtan kasoo noqoto 163 baa, 161 baa innaga aynu saararnay, laakiin laga yaabaa 160 ba inay kasoo noqoto, 107, 59 inay kasoo noqoto oo meesheeda noogu timaado. Marka minus baynu gelaynaa. Marka dee waxaynu helaba suuqi ayna kala noqday. Muhiimaddu waa intaa. Sida halkan aad arkaysa, ka hadli maayo investment, waxaan ka hadlayaa waa trading. Investor haddii aad tahay oo lacagta ku maalgashan tahay, faraha ka qaada iyada. Iyadoo waxa waaye uma baahna inaad aad isugu mashquuliso. Ee waxaan rabnaa si weekly ah inaynu markaynu trade ugu samaynayno, lacag uga qaadanayno oo uga faa'iidaysanayno suuqyadan dhaqaaqooda yaanu ka hadlaynaa cashirkan wey. Okay, maybe inay sii dhaafto laga yaabe oo ay korba iska sii aado, oo laga yaaba inay highgaa koreba soo jebiso. Kan waxaa ka muhiimsan highgan, waxaa ka muhiimsan kan sare, oo haddaad fiirisid laga yaaba hadda waxaan meesha u dhigay 4 hourka iyo inuu isagu u yahay main inuu u yahay. Ha, lacagtan waxaan rabaa marka profitka ay ii samayso inaysan iga soo laaban. Halkii aan anigu stop loss intaan ugu xirto aan dhihi lahaa 161 halkaa iga sell garay, halkanna iga sell garay aan dhihi lahaa, oo labada markaan isticmaali lahaa. Marka trailingku muxuu ii siinayaa? Marka fursad wuxuu ii siinayaa lacagtan hadday soo noqoto inaan lacagtan percentage ku xirto oo aan idhaahdo 2% hadday soo noqoto, 3% hadday percentage soo noqoto, 1.5% hadday soo noqoto, 4% percentage hadday soo noqoto, lacagtan iga iibi. Hadda wixii aan kula shuraakoobo oo marka aan lacagtan marka maxaa qorsheenu ahaa?
Qorsheena wuxuu ahaa inuu inoo geeyo inaanu ku samayno trade limit. Waxaan rabaa marka inaad ku hormarto stop losskaaga. Xaggee rabtaa lacagtan inaad khasaare inteer la eg baa rabtaa inaad qaadatid? Lacagtan waan fiirinay khasaaraheeda, waxaan ogol lahay percentage yar. Okay, percentageka aa ogoshahay marka ii sheeg. Waxaan tegayaa marka measuringka baan tegayaa. Lacagtan waxaan rabaa entryga hadda ay joogto inaan ka galo. Imisaa rabtaa inaad ogolaatid? Waxaan leeyahay boqolkiiba waxaan ogolahay 5% inay iga go'do. Marka 5% waa 120. 120 lacagtan inay aniga iiga go'do. Soo dhaqaaq halkan markii aad joogtid, marka hore wuxuu ku yahay stop limit. Waxaad tagtaa trailing stop. Halkan ayaa waxa aan ku qoranayaa limitka aad rabtid lacagtan inaad isaga sell garaysid oo loss ah. Waa 120 baan leeyahay, waa 120 ayaan leeyahay. 120 lacagtan hadday soo gaadho, minus 5% aan ogolahay. Weliba 122 ayaan leeyahay. 122 lacagtan hadday soo gaadho oo ay taabato 122, waxa aan ugu talagalay inaan ku khasaaro. Okay, haya, lacagtan marka waxaan filayaa inay dhaqaaqdo. Ma xadidayo marka aniga ma 50% ba dhaqaaqaysa, ma 10% ba, ma 15% ba. I don't want inaan ogaado ma rabo, laakiin lacagtan waxaan ogahay meeshii ay ugu dambeysay ay ka laabanaysa inay joogto baan arkay. Stop limitna waa aan u samaystay lacagtii. Waxaan rabaa korarkeeda mar walba 3%, 3%. Hadduu 20% kacdo, 17% inuu aniga ii hayo. 20% buu kacay, 20% bay lacagtan kor u kacday. Let's suppose, ka soo qaad 20% bay lacagtan kor u kacday. Way dhaqaaqday lacagtan sida aynu filaynay. Way dhaqaaqday lacagtan sida aynu filaynay. Maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay lacagtan inay kor aado. Way dhaqaaqday. Halkaa markay gaadhay ayay hoos soo laabatay. Noqoshadaas marka ayaa waxaan leeyahay 3% markay soo laabato iga sell garay aniga profitka, marka iga daba guuro halkaa profitka igu qababo. Mar haddayba 3% ay dib u soo laabatay, lacagtan sidaas igu sell garay oo profitka igu qabo. Ka warran haddaba haddii lacagtan ayba aad filayso inay kor u dhaqaaqdo, aad aragto lacagtii oo iska qulqulayso, hoos soo dhaqaaqday? Muxuu samaynayaa marka programka? Wuxuu samaynayaa, ma igu sii deynaya lacagtaane, 123dii aan geystay buu igu ekeynayaa oo uu igu sell garaynaya. Marka ila fogaanba mayso lacagta kala baxnaa wey. Ayago time frameka, hadba time frameka analysiskaaga uu kugu wanaagsan yahay, 4 hourka, dayga ka analyse garay. Tradeka waxaa ka qaadataa 4 hourka. Haddii aad soo qaadatay casharada crypto, waa aad arkaysaa oo waad garanaysaa, wax badan baad ka ogtahay. Had iyo jeerna waxyaabaha muhiimadda leh waa inaad siisaa oo main pointska waaweyn oo lacagtu rejectionska ay ka taagan tahay. Tusaalaha meelaha laga celinayo waa inay kuu noqotaa stop loss. Stop losskaagana waa inaad wax yar ku dartaa. Tusaale ahaan 125 baa aad loogu filayaa inay istaagto. 125 soo maaha? 122, 120 geyso stop loss, sababta lacagtu meel ay ku dhaqaaqdo oo had iyo jeer waxay samaysataa shadow, waa saad u jeedid, fiiqi bay samaysataa. Marka meel lacagtu ay ku yara dhaqaaqdo oo ku nafisto geyso. Intaa markii aan samayno, marka 120 baynu nidhi, good weeye. Waxaan leeyahay trading delta oo ah trading trailing stopka aad ka helaysid yaa waxaan geenayaa 3%, oo macnaheedu yahay 3% lacagtan haddii ay gaadho, 3% haddii uu hoos soo laabto lacagtan meesha ay joogto, dib iiga celi lacagtan, iga sell garay. Amountiga waxaa muhiim ah lacagaha sida loo iibsado waynu qaarnaa. Lacagta marka hore waa soo iibsanaysaa, lacag aan kuugu jirin marnaba limitkan la soo aadi. Lacagtan hadda aan fiirinayno waa lacag aniga ii iiban, ii iibsan oo aan soo buy gareeyey. Marka imisaad rabtaa hadda aad iska buy garaynaysaa lacagtan? Ma kulligeed inta hadda kuugu jirto oo kaaga iibsan ayaad iska wada iibinaysaa, mise waxaad iska iibinaysaa qayb ka mid ah? Maya, maya, aniga waxaan iska iibinayaa oo aan ka hadlayaa waa qaybtaas oo macnuhu 15% baan ka hadlaya. Inta kale investment aan ugu talagalay.
Ama waxaad leedahay 100% iga iibi lacagtan haddii uu gaaro 122 amaba ay 3% ay hoos usoo laabato, iga sell garay. Sidaasaan marka waxaan ku leeyahay lacagtan limitkaygii ku dhiganaya. Marka amarkii waan ku bixinayaa, sell baan leeyahay, sell. Saad u jeedid marka waxaa lagu siinaya confirmation oo maxaa lagu leeyahay? Lacagtan 3% marka trading delta ku xiratay, 122 limitkaaga weeye. Lacagtan waa intaas kugu jirta amountiga, fee transactionkuna waa intaas oo wax hal senti ka yar. Confirm baan leeyahay. Markiiba orderkaygii waa aragtaa in la bulgariyey. Qaybtan order, open orderska, orderada kuu samaysan ama kuu furan oo kuu shaqaynaya buu kuu soo gelinaya. Amountigii waa maxay? Intii Solana aad iska iibinaysa. Pricekii waa meesha aad rabtid in adigu uga baxdid stop losskaaga. Marka lacagtan hadday stop losskeedana ku dhacdo, lacagteena caadiga ah waxaa ka go'aysa 5%. 5% baa lacagteena ka go'aysa. Good. Sidaasaan markaa lacagtan waxaan ugu xirtay trailing stop ugu xirtay. Ka faa'iidaysigeeduna wuxuu isiinayaa fursad aad u ballaaran. Had iyo jeer meeshii aan hadba u fiirin lahaa oo dhihi lahaa lacagtu xaggee maraysaa lacag. Arday badanaa waxaa jirta markaa tiri oo aan filaya inaysan koorsadooda dhamaysan, lacagtii way noo dhaqaaqday, laakiin wuu ku soo celiyey entrygeena. Just wax kale ma aysan ku dhicin. Dabcan entryga markaan idhi hala galo bay galeen, meel fog bay u tagtay, aad bay u farxeen, aad bay u qanceen, haddana lacagtii waa ay kusoo laabatay. Saa u jeedid, isla stop losskii macnuhu entrygeenii hore ayay kusoo laabatay. Waxbana lagama faa'iidaysan, waxbana qofkii kama uusan faa'iidaysan. Marka hadda pricekay maraysaa, waxa uu leeyahay ardaygu oo 2 bilood ka hor meeshii aan ka galay bay maanta maraysaa. Lacagtiisa waa kor baxday, hoos soo baxday. Waa maxay? Waa ardayga aan isticmaalin DCA, waa ardayga aan isticmaalin delta ama trailing stop aan isticmaalin, oo raba inuu had iyo jeer profit ka sameeyo si maalinla ah, si weekla ah, si bila ah. Okay, qaybtaas ayaa waxaan uga soo gudbayaa casharkan. Casharka ku xigana markaa baan u gudbayaa, laakiin ardada ayaa waxaan rabaa inaan fursad siiyo oo aan rabaa inaan wax yar la hadlo maanta. Wax badan baad ogtihiin, meesha aynu marayno waa meel fiican. Sida aynu casharada iyo waxaweye uga manaaqashoonayno, sida aynu waxaweye su-aalaha isu weydiinayno, sida quruxda badan oo ardayba ardayga kale uu ugu jawaabayo. Waana hambalyeynayaa Cabdalla oo aad waxa weeyaan waxa weeye ardada u caawiya, iyo arday badan oo kale oo uu ka mid yahay Maxamuud Cumar, rag badan oo aanan magacyadooda soo koobi karin. Ajandaheennu waxa waaye inaynu ka faa'iidaysano suuqyadan. Ajandaheennu waa inaynu xog ururino, waa inaynu wax qorro oo qoraal samayno, waa inaynu su-aalaha ardada ay isweydiinayaan oo looga jawaabayo aynu muhiimadda siino, fiirsano, dhegaysano. Waxaan rabaa inaan marka halkan ku darsado dhanka securityga iyo waxyaaba badan dhowr jeer baan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxa loo yaqaano marka la joogo waxa loo yaqaano, waxa la yidhaahdo exchange-geena. Dad badanaa waxaa jira aan haysan exchange, macnuhu basaboor aan haysan oo aysan u suuragalayn exchange-yada famouska ah oo reliableka ah oo birimada ku jira aan heli karayn, oo ardaya raba inay bartaan, maal gashadaan. Maxaana la gudboon marka? Waxaan idinka digayaa in aad akoonna badatay iska furto oo centralized iyo decentralized ah. Centralized qaado. Oo centralized waa maxay? Waa bangiyadaas damaanadda leh, waxa ay ku hayaan aad berri ka helaysid, xilli walba aan lasoo haagarayn karin, xogtaadii aan la xadi karin, hantidaadii iyo coinskaaga iyo midna toonna aan la xadi karin, oo kuwaa qoray. Waxaan sheegnay Binance inuu yahay, casharadeenna kusoo sheegnay cryptada markaynu dhiganayna exchangeska aynu aad uga hadalnay muhiimadda aynu ka leenahay exchange-yada iyo faa'iidadooda iyo waxa ay leeyihiin. Exchange-yadaas kuwa casharadeena ka mid ah iyo kuwo kale oo aynu Telegramka kaga hadalnay. Waxaa muhiima marka kan koowaad inaynu ka dhiganno, haddaynu basaboor haysanno, hantideenna weyn iyo raasumaalkeennu inuu yaallo Binance, inuu inoo yaallo. Waa markii aad tahay qof lacag aad u tiro badan oo qiimo leh oo value leh gelinaya ee aad rabtidna wixii inaad ku kalsoonaad. Laakiin hadday waxaynu kumanaan kun iyo toban toban kun iyo shan shan kun iyo ay yihiin, waxaan idhi haddaadan basaboor haysan, kuwan kalena qaybtood ayaanba Soomaaliyaba loo ogolayn, Waxaad isticmaashaa kaalinta 11aad waxaa ku jira MEXC. Waxaa isticmaala 10,000 oo qof oo users ah. Wuxuu kaloo fursad dheer yahay marka laga yimaado Binance. Isticmaalkiisu waa kooban yahay waana fudud yahay. Ilaahay waxa way ha xafidee ardayga inuu ka sameeyey cashirka oo xataa qaybta sameeyey sida lacagta loogu shubto, sida loo dhigo, oo ay inta badan dee la mid yihiin sell iyo buy, oo maalin walba iyo had iyo jeerba Zoomkeena aynu kaga hadalno sida lacag loo buy garayo, inay buy tahay markaa iska sell garanaysana ay sell tahay. Lacag baad iibsanaysaa, lacag baad iibsatay Solana, waxaad rabtaa inaad iska iibiso, USDT baa ku iibinaysaa, USDT ama dollar bay kugu dhacaysaa. Mid kale rabtaa inaad iibsato, USDT baad lacagta kugu jirtay baad ku bedelanaysaa. Muhiimadoodu waa intaas. MEXC marka waxaan ku doortay waxa ay tahay coinan badan oo aan laga helin Binance oo meme coinska qaybtooda intooda badan ay ka mid tahay yaa waxaad ka heli doontaa MEXC. Waa fudud yahay, mobilkaaga keliya ku isticmaal, computerha ka fur. Adkayso securitiska, sida waxa weeye inuu verification code kuu diro, inuu kuugu diro Google Authenticatorkii, waa kugu filaanaya. Wax badanna waad kaga macaashaysa. Decentralized baynu usoo gudubnay, decentralized baynu ka hadlaynaa. Decentralizedka isagana ka waran? Waad isticmaali kartaa, dhib ma leh, laakiin computerha ka isticmaala. Sidoo kale waa in mobilkaaga qudhis uu xadidan yahay oo aad xafidaa 12 keyskii, 12kii ee xaraf ee lagu geliyey oo loginka ah. Ogow kuwaas cidaad support u samayn karta male, cid kaa caawin karta male. Oo caawimaaddan sheegaya waxay tahay just Binance markaa ku jiro tab dhan buu leeyahay Binance oo la yidhahdo support, oo markii aad qaybta settingkiisa mobilkan si fiican uga garanaya support area la yidhahdo, oo support uu ku samaynayo oo ay kula hadlayaan team shaqaynaya markaas. Isku soo duub, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa inaan microfonka aan u furo ardada qayb ka mid ah timekeenna inta haray oo aynu wax badan ka hadalno. Waxaa jira arday badan oo madxafkan ama Faseex ka qalin jebiyey, qaybtood tadawurka ay sameeyeen aan aad ugu bogay. Waxaa ka mid ahaa oo aan idin xusi karaa arday hadda ka hor hadlay oo aan magaciisa garanayn, laakiin exchange buu samaystay. Exchangegiisa uu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi markaa ardada waan u sakhrayaa, waa nin damaanad leh soo qudhiisu oo waxa weeyaan nin awalna nin mas-uul ah ahaa. Marka ninkaas oo kale wuxuu ka mid yahay ardada damaanadiisuna ay fiican tahay. Waxaan filayaa inaan magaciisa idin soo dhigi doono ama linkigiisa cidii u baahan. Okay, daaqatan aan iska xiro. Waxaan rabaa marka muhiimadeenna ugu weyne waxa ay tahay inaynu iscaawinno, horumar ballaaranna ka samayno. Lacagahan waxay joogaan xilligii ay dhaqaaqa samaynayeen. Cabdullaahi iyo bal aan ardada kale aan soo aan qabto ama ardada wixii aad fahantay iyo heerka maanta aad joogto, waxaad is leedahay koorsada baristeeda iyo ha lagu daro wax talaab ah oo ardada aad la wadaagayso, intaba waxaan rabaa in aad noo soo gudbisaan. Hadday jiraan marka ardada tala aad siinayso oo kale inaad nala wadaagto. Soo dhowaada, idinkaan idin sugayaa, mikrofoonkana waa idinka baxay.
Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow.
Waan fiicanahay macalin. Magacaygu waa Maxamed, ardayda Faseex baan ka mid ahay. Dhowr qodob baan doonaya inaan soo kordhiyo, si fiican laga maqlo.
Haa, kuwaa ku maqlaynaa.
Way macaline, horta investmentka iyo waxyaabaha casharadaadii in badan waan fahnay. Allah ku barakeeyo waqtiga gelisay. Aad baan kaaga mahad celinaa fursada diyaarisay. Arrintan aad ugu yar baahanahay waxa weeyaan kulley horta cashara badan oo ka samaysay. Qodobkan marka Telegramka imika waa kanoo dee wixii way iska wada fududaadeen. Marka qaabka tradingka bal inaad macluumaad dheeriya noogu darto, na gacan qabato boodadkoo kale, lacagyoga yar meme coinska la yidhaahdee, iyagu markay cusub yihiin aan exchange-yada caadiga la helin, dhagaska laga helayo ee lagu trade garaynayo kale, bal kuyaga macalin insha Allah bal qaabka loo isticmaalayo iyo sida botska loogu isticmaalayo iyo tradeka laftiisaba, bal investmentadiisa inahaasaan macalin aan soo jeedin ka dhigi lahaa. Sida kale ilaa hadda si fiican bay u socotaa, alxamdulilah. Balba laakiin qaybta tradeka bal macalin inaan awoodda noo saarto insha Allah wixii aad nagu soo kordhinaysiyo wixii cusub.
Aad baad umahadsantay, macalin. Su-aasha kale, saadaalada currency-gii suuqiisa, macalin, waa ka dhaadhacay. Kolley markay doorashooyinka Mareykanka waxaana bilaabmaana waxay leeyihiin way kacayaan. Maxaa rajadiisa, macalin, waxaa nagula talinaysaa dadkii wax maal gashaday? Aad baad umahadsantay, macalin, waa ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan soo koobo jawaabteeda, waqtigan aanan ka faa'iidaysanayno, waxaa jira horta meme coinska bots aad badan oo loo adeegsado. Botskaas oo Telegramka aad ka helaysid, oo aan qaybo ka mid ah aan cashiro ka sameeyey oo YouTube-keena xataa qaybtooda aan soo geliyey. Waxaan rabaa inaan taas uga jawaabo meme coinska. Annaga dad islaam aan nahay, had iyo jeer meme coinku markuu xalaal yahay baynu qaadan karnaa. Madashiina marka aynu joogno decentralized exchange, markaynu DEX Screenki joogno oo rabno inaynu trade ka qaadano, lacagihii waxay yihiin lacaga saacada jiray, lacaga waxa weeye daqiiqada jira, lacaga minidya jira bay noqonaysaa in laga faa'iidaysto. Marka dib baan horta isaga u dhigay, wax kalena uma dhigin. Ardada qaybtooda way soo weydiisay, wax kalena uma dhigin xoogaa, maadaama meme coinska la yidhi inta ay kasoo shaacbaxayaan oo projectyadooda iyo uu bannaanka imaanayo, diinteennu ma ogola. Marka taas baan uga jawaabaynaa. Iyada qudheedana waxa weeye dib baan u fiirin doonaa, bal cid kalena waan la hadli doonaa kolleyto. Laakiin inta aan hadda khabaar ka hayo aniga iyo ardadana aan filayo inaan hore uga wada hadalnay meme coinska xalaashooda iyo xaaraantooda. Marka haddaan ka fursan weyno, insha Allah waan samayn doonaa cilmi ahaan, laakiin recommendationka anigu marnama qaadan karo wixii xaaraan ah. Aan u gudbo su-aasha kale, ardayga kale. Su-aasha kale ay weydiisay igu celi fadlan.
Macalin, suuqa cryptada waa tan hoos u dhacday, maadaama ninkii Telegramka aasaasay Pavelkii la xidhay. Septemberna inta badan way ka dardaar werinayaan oo waxay leeyihiin bisha September waa bisha ugu xun cryptocurrency. Marka imika oo kale waxa laga yaabaa ilaa 10 cisho ka hor oo kale dee dadkii galay investment ku sameeyey Solanadoo kala iibsaday, lacagyo kala iibsaday, dee hadda hoos u dhac weyn baa ku jira. Waxa laga yaabaa imika hadday Solanadu 100 iyo dhowr iyo konton ku galeen, dee iminkana 100 iyo dhowr iyo labaatan marka lacag $7 ku dhow bay each one la isku. Marka saadaasha bishan wixii ka dambeeya maxaa nagula talinaysaa, ama inuu iska sugno? Bal tala bixinteeda, macalin.
Aha. Okay, tala bixinta, mar haddii ay tahay lacagtu lacag aad ugu tala gashay investment, walwal yuusan kaa qaban. Mar haddaad lacagtaan ugu tala gashay investment, walwal yuusan kaa qaban, arday. Laakiin haddii aad isleedahay waxa waaye qayb trading oo aad lacagtaada intaad maaraysay aad lacagaha aad ugu tala gashay maalinlaha ah iyo weeklyha ah, iyada had iyo jeer waa iska digtoon tahay oo dee trading stopkaas iyo sell limit iyo stop limit baa ku xiranaysa. Laakiin yaynaan ka welwelin. Sababtaan taa uga jawaabaya waxay tahay, haddaan hadda ina geeyo, wax yar baan rabaa inaan isla aragno. Waxaan rabaa inaan isla aragno lacagta la yidhaahdo Solana qudheeda. Solana waxaan rabaa inaan ogaado bishii hore ee sanadkan, sanadkii hore bishaan halkee bay joogtay, sidee bay xaaladeedu ahayd, maxaase ku kordhay. Dadkii sanad ku jiray Solana maanta ma khasaaray hayaan mise faa'iiday hayaan? Haddaynu iyaga isku mitaallo oo aynu idhaahno bar sanadkaas haddaynu sanad kusii jirno lacagtan sidee bay noqonaysaa xaaladda? Dabcan all haddaad tidhaahdid, halkan aan hadda marayo waa bishii afraad 22-keedii 2023. Pricekeeduna wuxuu ahaa $21. Soo looma jeedo fadlan? Haa, sanjecla. Dabcan haddaan doonno waxaan geenaynaa tradingkan weyn baan geenaynaa. Waxaan leenahay weekly, monthly noo, weekly noo geey, weekly caadi si caadi ah oo ah magic la yidhaah. Marka exchange-gaan ku jira waan u maleynayaa baa wuxuu Solana mar labaad ii search garay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan horta halkaa isla qeexno oo isla si fiican u wada aragno. Marka Solana waxaad tidhaahdaa oo Solana oo lacagta Tether USD BN waxaad ii geysaa Solana USDT, USD keliya baldhe. Daygii week bay ii joogtaa. Soo ururi. Marka waan soo ururiyey. Bisha aynu ku jirro waa maxay? Xoogaa yar ii firi si aan bilihii u arko. September waa sagaalaad exactly, waa tan bisha sagaalaad labadii kun iyo 22 weeye tan. Soo gudub 2023-kii. Marka waa kan 2023 bisheedii October iyo September waa kan. Priceku wuxuu marayay 24% intaa u dhexaysa, 24 buu marayay, 24%, 24 buu sanadkii hore bishaan marayay. Waqtigaa uu sanadkii hore bishaan marayay, haddaad isla waqtiga aad fiirisid, waxay ka timi lacagtan 2022-kii waxay ka timi ay gaadhay 137. Sebtembarna waxaa la marayaa 2023-na waxay maraysaa 24 iyo 17 ilaa 15 bay gaadhay waqtigaas. Imisay kor u kacday markaba lacagtaan isweydiin. Marka hadda meesha ay u joogto, qofka halkan ka maalgashaday ma faa'iidu ku hayaa mise khasaaru ku hayaa? War haddaynu maalgashi samaynayno lacagtan waa la hubaa inay faa'iido inuu keenayso. Minuskan dhowrkan bilood yaynaan arkin, targetkeennu ha noqdo waxa weeye meel ka fog. Haddaan hadda ku fiiriyo aan dhaho measuringka maxaad intee baad laga faa'iiday, xitaa noqoshada dambe kaba soo qaad inaan halkaa dhaho oo aan dhaho 881% baa laga faa'iiday, I don't kaba soo tagba. Hadda waqtiga maraysa imise qofkaasi ku faa'iiday bish sanadkii hore maa boqol shan boqol iyo shan, 505, 505% buu ka faa'iiday. Waa aad lacag badan wey. Ku dhufso intaa gashata boqolkiiba shan, 505 ku dhuf. Hay. $1000 ninka geliyey muxuu helay? Waxa weeye 900 $500 ardayga geliyey muxuu helay? Marka yaynan taa ka welwelin. Ardaygaa su'aal fiican oo aan filaya ardadana inay ka faa'iideen ayaan uga jawaabnay.